Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqato channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Waana muhiim inaad gambaleelka furato si markasta ay kuugu soo dhacaan warbixinada xiisaha badan ee halkan aan kusoo gudbino iyo barnaamijyada aan kaga hadlno falaqeynta aflaamta. Sidoo kale waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noo joogtay channelka. Waxaa ka codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso. Waana ku mahadsan tahay si aad mar walba noola socoto channelkana aad mar walba noola joogto. Barnaamijkeena maantay waxaan kusoo qaadanaynaa aflaam dhowr ah, aflaamtaas oo kasoo wada baxaya koonfur Hindi iyo waqooyi Hindi. Haddii aan aflaamtaas ku bilowno, filimka lagu magacaabo Fighter oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan, sidoo kale ay ku wehelisay gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Filimkan waa filim xiiso badan oo kusoo laabanaya ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan tan iyo filimkiisii saameynta badnaa ee War oo la daawaday dhammaadkii sanadkii 2019. Filimkaas waa filim aada u xiiso badan uuna ku xarakeeyey ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Filimkaas waxaa kula jiray ninka lagu magacaabo Tiger Shroff. Filimkaas waa filim aada ugu xiiso badnaa sanadkii 2019 ahaa filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dhankaasi marka la joogo Bollywoodka, kaasoo ahaa filim saameyntiisa watay. Haddana filimkan waa filim ka xiiso badan filimkaas War, waxauna hogaamiye ka yahay superstarka caanka ah Hrithik Roshan. Waana 2 sano kadib ayuu fanka kusoo laabanaya, isagoo sanad walba markaasuu la imaado laba filin, sanado badanna filmaanta uu ka maqnaa, halka 2019 uu kusoo laabatay saaxada aflaanta isagoo la imaada laba filim waaweyn. Waana filimkii Super 30 kaasoo u noqday super hit iyo filimkii War kaasoo u noqday blockbuster weyn. Haddana sanadka 2022, muddo 2 sano kadib, wax la imaanaya laba filim waaweyn, waana Vikram Vedha oo la daawan doono Sebtembar 9-keeda iyo sidoo kale filimka Fighter oo la daawan doono dabyaaqada December ama horaanta sanadka 2023 ayaa filimkan qorshuu yahay in tiyaatarada loo saaro. Xidigan waa xidig hadda wuxuu kamid yahay xidigada ugu awooda badan marka la joogo dhankaasi Bollywoodka, waana xidigada markaas soo laba kacleeya marka filmaan ay soo sameeyaan 2 sano kadib ama hal sano kadib, xidigada soo laba kacleeyo markaas soo la imaada laba filim waaweyn, kuwaasoo u noqda super hit iyo blockbuster uu noqda saaxada aflaamta markaas ku qabsada.
Xidigta lagu magacaabo Deepika Padukone u diyaarsan yihiin mashaariic badatay, haba ugu horeeya mashruuca lagu magacaabo Pathaan oo la wado ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Haddana waxay ku dhawaaqday inay kamid noqon doonto filimka lagu magacaabo Fighter oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Waana filim aad u xiiso badan, aadna looga wada sugaya dhankaas iyo Hindiya iyo daafaha caalamkaba. Saxaabta, filimkan wixii kasoo kordhana waa la soo socodsiin doonaa, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa iyo pageka Telegramka. Sidoo kale barnaamijkan waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Ranbhoomi, waxaana hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Varun Dhawan, halka ay ku wehelisay gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Sidoo kale waxaa producerka ninka lagu magacaabo Karan Johar. Waana filim aad u xiiso badan oo la imaanaya ninka lagu magacaabo Varun Dhawan tan iyo filimkiisii Coolie Number One oo la daawada sanadii 2021. Waana filim aad u xiiso badan kusoo laabanaya ninka lagu magacaabo Varun Dhawan, halka 24-ka Juun bishan 2022 tiyaatarka loo saari doono filimkiisa Jug Jugg Jeeyo oo la wado xidigta lagu magacaabo Kiara Advani, kaasoo ah filim fariimaha qoyska, waxaana ku weheliyay ninka lagu magacaabo Anil Kapoor iyo xidigta lagu magacaabo Neetu Singh. Waana filim aad u xiiso badan, aadna loogu wada sugayo. Filimkan waxaa maslaxa la saari doonaa filimka lagu magacaabo Ranbhoomi. Weli si shaaca laguma qaadin xilliga tiyaatarada la saari doono iyo xilliga rasmiga la daawan doono, balse waxaa la shaaciyey dadka qeybta ka noqon doona filimkan. Saddexda horan kugu sheegnay, waana Karan Johar oo producer filimka ka ah, ama waxaa laga yaabaa inuu director ka yahay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Varun Dhawan hogaaminta qaadan doona, halka gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt ku matalaysa lamaanta ninka lagu magacaabo Varun Dhawan. Filimkan waa filim iskugu jira comedy iyo arrimaha qoyska, waana filim uu kusoo laaban doono ninka lagu magacaabo Varun Dhawan. Filimkan waa filim iskugu jira drama iyo dagaal, waana filim xiiso badan, aadna looga wada sugayo. Waana filim taageerayaasha Varun Dhawan uu mar dhow shaacin doono filimkan xilliga la daawan doono iyo xilliga rasmiga ah duubista lagu bilaabi doono filimkan. Asxaabta, filimkan wixii kasoo kordhana waxaa kaga bogan doontaan barteena YouTube-ka Iyo Telegramka. Sidoo kale xidigan 2 asbuuc kadib waxaa tiyaatarada loo saari doonaa filimkiisa Jug Jugg Jeeyo, kaasoo ah mid aad u xiiso badan, halka uu tiyaatarada kala wareegi doono filimka Bhool Bhulaiyaa 2 oo maslaxa saarnaan doona muddo bil iyo bar ah. Asxaabta halkan lagala socdo wixii macluumaada kasoo kordha filimkan Ram Bhoomi. Asxaabta, filimka ugu dambeeya soo qaadanayna waxaa lagu magacaabaa Khushi, waxaana hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, halka ay ku wehelisay gabar lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu. Asxaabta, filimkan waxaa xiiso u yeelaa inay kusoo biirtay gabadha lagu magacaabo Samantha oo hore u ahaan jiray xaaska lagu magacaabo Naga Chaitanya, balse hadda filimka lagu magacaabo Khushi magaceeda hore ayay ku wataa, maadaama ay kala tageen saygeeda hore Naga Chaitanya. Haddana filimkan waxaa ku jiraysaa magaceeda lagu magacaabo Samantha Prabhu, waana magaceeda hore ayaa filmaanta kusoo bandhigi doontaa, halka Vijay Deverakonda ay tahay markii ugu horeysay uu la shaqeeyo xidigta lagu magacaabo Samantha. Xidigtan waa xidiga ugu awooda badan marka la joogo dhankaas Telugu. Filmo badan ayaa kasoo muuqatay, waana xidigta markaas loogu jecel yahay dhankaasi markii la joogo Telugu, aadna loo xiiseeyo filmaanteeda la daawado. Filimkeeda ugu dambeeyay waxa ay kasoo muuqatay filimkii Pushpa, kaasoo ku lahayd hees ay kala soo muuqanayso ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Haddana xidigtan mashaariic badan ayaa u diyaarsan. Asxaabta, filimkan xiisaha badan ay kala soo muuqan doonto ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda weli duubis laguma bilaabin. Waxaa la shaaciyay xilliga rasmiga ah duubista lagu bilaabayo, maadaama ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda uu duubis ku wado filimkiisa lagu magacaabo Jana Gana Mana uu la sameynayo xidigta lagu magacaabo Pooja Hegde, oo dabyaaqada bishan, horaanta bishan lagu dhawaaqay in filimkan duubistiisu ay ka bilaabatay dhankaas iyo Hyderabad. Sidoo kale barnaamijkan waxaa kusoo qaadanayna xidigta lagu magacaabo Samantha Prabhu, oo xidig markaas laga taga dhankaas iyo Telugu. Sidoo kale xidigtan waxaa aada looga necab yahay marka la joogo dhankaas iyo Tamil Nadu, sababtoo ah filimkeedii ee la daawo sanadii 2020, filimkii Family Man 2, hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Soomaalida u taqaan Dooro Dooro, kaasoo filimkaasi gabadhaas ku matalayso gabar Tamil Nadu kasoo jeeda oo dadka markaas baabiinaysa Tamil Nadu, markaas xagjirada. Filimkaas waxay gabadhan ku gashay muran aada u badan, balse marka la joogo dhankaas Tamil Nadu gabadhan waa laga lacab yahay, lagamana soo dhaweeyay aflaamta markaasi kasoo muuqato markaas Tamil Nadu. Intaa markaas waxay kusoo ekaatay filimka lagu magacaabo Khushi oo hogaaminka ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, balse intaan murankaas gelin waxay hore u sameysay filimkii Kandahar Revenue oo hore u daawanay, channelkan aan soo dhignay, kubra jirtay xidigta lagu magacaabo Nayanthara, sidoo kale hogaamiye ka ahaa Vijay Sethupathi. Filimkaas ayaa ugu dambeeyay filim Tamil Nadu ay kasoo muuqato, kaasoo u noqday blockbuster weyn. Haddana filimkan ayay saxeexatay filimka lagu magacaabo Khushi, hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Gabadhan waa xidigaha markaas lagu jecel yahay marka la joogo Koonfur Hindiya, aflaan badanna way kasoo muuqatay. Haddana filimkan xiisaha badan ayaa xidigtan soo wadaa, filimo kalena waa u diyaarsan yahay xidigtan oo markaas Bollywood iyo haddii la joogo Waqooyi Hindiya ama Koonfur Hindiya. Asxaabta, maanta muuqaalkeena halkaas inuu egyahay. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like noo saar. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe-ta naga ilaawin, gambaleelkana furo. Sidoo kale waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.